Dowladda Shiinaha ayaa si rasmiya u sheegtay in magaalada Wuhan, oo ah goobtii ugu horeysay uu ka dilaacay cudurka coronavirus, aanay hadda ka jirin wax kiisas oo la xidhiidha cudurkaasi, islamarkaana aanay jirin dad la xanuunsanaya cudurka coronavirus oo iyagu yaalla hadda cusbitaalada magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Afhayeen u hadashay komishanka caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa sheegtay in magaalada Wuhan aanay gebi ahaanba hadda ka jirin wax kiisas oo la xidhiidha cudurka coronavirus. 26-kii bishan ayay ahayd markii mas-uuliyiinta magaalada Wuhan ay sheegeen inay gebi ahaanba si buuxda u xakameeyeen faafitaanka cudurka coronavirus ee magaalada Wuhan. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa ahayd goobtii ugu horeysay guud ahaanba dunida ee uu ka dilaacay cudurka coronavirus, kaasoo iminka caalamka oo dhan si weyn ugu faafay. Cudurka coronavirus ayaa gudaha dalka Shiinaha ugu geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 4500 oo qof, halka in ka badan 82,000 oo qof oo ku dhacay cudurkaasina laga diiwaan geliyey isla dalka Shiinaha. Cudurka COVID-19 ayay hadda dunida oo dhan ugu dhinteen dad kor u dhaafaya 200,000 oo qof, halka dunida oo dhanna laga diiwaan geliyey in ka badan 2,900,000 oo qof oo uu soo ritay cudurkani.